الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanku damba, جزاكم الله خيرا. Masiinka dheerayaana. Geeka oo maalin jimaa'e, 8-da bila koowaad 2021-ta, may farxad niin ee in una mar lamaad masaajidkii kiikana, masaajidkii xaafadda Tawfiiq Kayaali, isgooska Kayaali, oo geeka diblan furi, jamaacadiis diblan bilaawi, geeka oo jamaacena laka bilaawi. Ilaahay niin suurtageliya ang mahadyaana. Ku damba dadkii suurtageliyey in diblan dhisa xaruntun kaamil ee macala masaajidda iswadata suubiyen, lankii sadaqaysidii, lankii qalqaali, dhammaantiyo ang mahadyaana. Si goone ee reer Khadar Charity Foundation mise Khadar Khayriya, dhammaantiyo ang mahadyaana. May ang mahadyaana lanku dareero roog walaalkan Ibraahim. Way kale ang mahadnagaane injineeradii dhisi, Injineer Maxamed Ibraahim Ngwiinye, Arlaadi Engineering, yoon ang mahadnagaana xaruntun dadkii wayba waa suurtageliyey galantiyo laka dhisiyo. May kale ang mahadnagaane haddii dhulkan lan haayo fana, walaagun ma suurtagala fana, odayaalkii xaafadda oo geesinimo leh dhulkun inta dhon waqafan dhiibeen, aakhire heje an dhiibeen, sadaqa an dhiibeen, uso owayba raayay oo ka dhiiri galeen, yoona maylanaa jazaakum Allahu khayran ang mahadnagaana. Tan kala culmiinii la roogda, dad akhyaare marta eenii la rooga, masaajidkii wali geeka ku bilaawada haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era niin furinye, salaado way ka tukado doona shanta salaadood insha Allahu tacaala, way ka aadamo doona, way ka tukado doona sidii awal bahaay. Masaajidka masaajid meel shantaraale ka yaalu, ajar iyo way la faday mudaacaf nagada, ciyaalkana ka tarbiyaysana, bilaantana ka tarbiyaysana, masaajidkii galantaana ka qobsana. Kheer Alla sii dadkii masaajidka dhisi, wili noo mid ayin niila roogan, laakiin walay hadda ku dambooye si goone ee masaajidka walaalkana Cabdikariin Xaaji Xasano Manuur oo usiina ndo ay tan la fado ducaa goone ee jamaacada inku dalab eri muraad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala an sahla wali us Ilaahay ku tuuga Allahan weela. Si goone ee culimmada wayba waa ducaa inku dalab eri Cabdikariin iyo Yuusuf Xaaji Nuur oo Arlaadi Engineering lankii wayba waa mas'uulkan ahay usiina hooliwadi iyo anoo Cabdifataax eh ya si goone ee masaajidka ku warqabjay xaafadii iyo dadkii suubiyey xaruntunba hati mas'uulka ku een dhexeey doon haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Saddex qofa masaajidka lan suubi intii wacdaga an galna walaalkan Cabdirasaaq Sheekh Manuur na tujiyay haddii isan aragaasen khatiibka iyo imaamka masaajidku, masaajidka lankii khatiibku e imaamna ku e usi nagada doon haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Way ku xigeen e lanko jirida kora, mashquulo kora, salaado barjab iska bedelan fadaayan. Walaalkana Macalin Abuukar langle raw adeer Cabdullow Allang naxariisa widaadka inta niila deganaay ariijay usiin hataba niila rooga imaamka naa'ib lankiin ew walaalkana Cabdullaahi Macal Caliyow yarkii hataba aadamaay usiina may nagada doone mu'adinka masaajidka, nadaafadda furaya masaajidka, masaajidkun gudaaja iyo walaajay dhan usila kala xisaabtama doona. Taas si guud yaa siinsiyaay may weeli hallo helow jawal ma hanaanadii wal hoobtiyo in un iskul warqabna ka dadaalna yaa codsadaan insha Allahu tacaala. Tan kale mayla raayi kalimaadkii iyo gudugale ma dheeray doona culummada beledka mayla raayi mufasirka deegaanka lang mayla raayi Ilaahay karaamay ani rooga Sheekh Xasan, adeer Sheekh Xasan Dooy oo ka bilaabay insha Allahu tacaala. Masaajid mada hortiis may galaw lama meeli mudun yila mudu masaajida la furahay usiiba aragahay insha Allahu tacaala. Dhowrkii kalima ku eedan buraarujin ee adeer Sheekh Xasan Dooy waa ka dhawaaya insha Allah.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Ilaahay mahadle maalintan Jumcada Ilaahayna waafaji masaajidkan oo qiimada badan, sanfay badan, furitaanshay. Wali hadala ila halafaday Ustaad Cabdilfatah ayaa sheegay tan iftitaaxga masaajidka furowja ee iyo nidaamooyin shay usininka warami. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyahay: إنما in kale ma يعمر مساجد الله من آمن بالله. إنما أداة حصر iyo la reen.
Masaajidid Ilaahay ee amaray lan Ilaahay rumaay oo bese. Ilaahay lan rumaay ee amare, aakhare rumaay, jiritaanshe rumaay, waxdaayni Ilaahay rumaay, salaadana tukaday ooji, zakadana dhiibidi. An obsan Ilaahay ma lan kalena an obsan. Ilaahay ma eray: "Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin." May hubaal i haqiiqa kuwaas masaajid Ilaahay amrayaan in yo haadaan muhtadiin, dad hanuunsun, waddadii khayrka ka hanuunsun in haadaan, taasa hubaal i haqiiqa ah. Markii masaajid Ilaahay amray lan Ilaahay rumay lileey. Tacmiirka lamilin shalgaada, tacmiir oo bunyaan dhise, tacmiir oo cibaade. Lamad walaadba may buha dad shohaan la ammaanayo. Dhisowka markii wal dhisay lileey lan koo may buha galgaali. Koo may buha fikridiisa kibi, koo may buha hantidii ha dhiibi, koo may buha dhulkiya dhiibi, intun dadeeb Ilaahay dambi dhaafasiya ahlul iimaan waay. Lankoona usuna maalintoo shaqeeyay hoogshiya galladi. Intaasoo kulli fadlijay miyar, fadlijay miyar. Marka may buwaha maadaama aakhiru zamaan la rogo khayraadka in layn tartamo lan la arag wali aakhir ka anfafaday suubsada. Sember un dadkeen may iska hadlayaana arabaa wal sheenasa iyo dhisaas masaajideen. Arabka muslum, adina muslum. Al arabu muslimun wa anta muslimun. Ad aakhari fadaas usun aakhari fade, hoob ad wal hayd adina dhisto la koo fade. Meeli linka baahan yahay tan ka fadli badan yu masaajidee. Hata xaafadu masaajidkan kan walanka baahnaay. Dhulku masaajid inta dhon makataal. Hoo ka yaalona ka yar hada laka argay. Reer Tawfiiq horta wa khaasatan Ilaahay may nicmaa sinsiyay Baydhabo intaha marti dhulkunka fayla kan, dhulka biyo le kan, taas naftiya Ilaahay lingma hadiyo la fadee. Lan la araga Baydhabo may buwaha biyo, biyogi fayla intaninka koyo hoy. Biyo hareede rooba mase sidee ula araw Wajeer bilin taawiyaana dhulkintaal. Nicmadaas Ilaahay shukriya may kuweelasaan cibaado Ilaahay. Ilaahay diintiis in lin kaalmoy. Masaajide mana may bua la camir. Saasa iya lin baahanyi. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluubi. Calaamooyinka diinta Ilaahay shacaa'irtiis, diintiis calaamooyin shelanki wiinay. Wiinayow kaskaasa may laray qulubta obsadaya waa ka mid yihiin. Calaamooyinka Ilaahay may ka mid ah masaajidee la dhisa, masaajidee la camira. Lan la araga may buha aakhirada walan basoy wal hormaraysisoy. Wal aad hormaraysisto aakhira maraysisto walkiin tare wal adduunyataal wal makturun. Aragdeen azmaantu una tiroogna mowtu faja badadi. Lankasi intareeraw galaf. Tumaneeyo yalla sheego kor Baydhabo madi corona wadanka galil guray dhaadun oo lan dareeraw si inso alawla dhiayo dhamadaw. Wal adduunyataal wal man intarayaan. Wal baaqiyaatu saalihaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amalan. Baaqiyaatu saalihaat camaalo suub saaxiib shan baaqa hadaas masaajida la dhis Ilaahay la caabud yaa ficli gool iyada samay buaha wal fayla yogasa khayr badan Ilaahay oroodsa khayr badan antiliyada diilo laki dadaalan acmaalasaan khayr badan wal adduunyataala lang muumung ay wal min tarayaan muumung may wali maskan jay aakhir waay. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Nicmo kasta markii kale lang muumung addunya mahbuus sheeyu binisbati maa cinda Allaahi fi laakhira. Ilaahay or wal intaalo, Ilaahay or yaal hoob linfiiri addunya mahbuusa ka jaral ari muumung. Nicmo kastay qaboy, barwaaqo kastay qaboy, wanaag kastay qaboy, caafimaad kastay qaboy. Mahbuusa la tooyay. Aw gaal markii maana may buwaha adduunyadun tanga faqiir doonta kay tiibisha qaba, corona dil, janaadis tan janno kalming maqon. Ho Ilaahay or uubadi injarta linfiiriyo, ciqaabka Ilaahay orontaal, goondiga Ilaahay orontaal, cadaabka Ilaahay orontaal, hob linfiiri gaalkii inka dhib badan oo adduunyo roogo. Mayngata adduunyo janno ah, ki inka dhib badan. Marka may buwaha dadaala la fada, Ilaahay laku obsado la fada. Dadka ahlul khayrka la kadaydo la fada. Man banaa lillahi masjidan, Cuthmaan ibn Affaan xadiis la hakuri, man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Man banaa lillahi tacaala masjidan walow ka mafxasi qitaatin bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Lanki Ilaahay dartis masaajid indhis yabtagii bihi wajha Allaahi fi riwaayatin ukhra. Masaajidkaasna Ilaahay wejijay ka dhalaba dan kalan lahayn. Ilaahay may dharay jannada beedanka dhisa. Beed jannaadna waa dhasla gorow. Janno oo baadha bilaarshe dhulku iyo samaawaadku haddii lis garab guri bilaarshe lay dhon. Dheerishe ma malku warama koroob. Oo dayaatirkiinka baahdaan, oo gaajokiinka galaan, oo lan shay injiridaan, anku kiinanana meel kale nin guuraan.
Zamanga maray dudumilin araan beed kasa Ilaahay aakhira dadka siya. Lankii wal hala kor mayl faday ahlul iimaanka in khayraadkaas lin degdega wal la suubi. Khayraadka in lin degdego wal la suubi. Adduunyo wal taal wal makuturo. Bani aadam hoo dhamadoob amal shay ku hay rasuulka Alla nin sheegay. Idaa maata ibnu aadama inqataca canhu camaluhu ilaa min thalaatin: sadaqatin jaariyatin wa waladin saalihin yadcuu lahu ow cilmin yuntafau bihi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bani aadamka haddii dhamad amal shay ku hay ilaa sadda amal sho mukawa dhahay. Kow, may laka bilaabay? Sadaqa jaariya, masaajida la dhisi, waqafa la suubi, jidkoo la suubi. Wal bani aadamkan wal antaraw, adina wal kiin taraw waay sadaqadaas jaariyada. Haye, walad suubun, awlaad suubun a dhaaftay, anog fayle dhaaftay, waaba baryaw maybo Ilaahay aabudohay, Ilaahay toogohay, kiin Rabbi toogohay. Kaasna maybo adoo nooloo la toohay. Cilmo laka intifaaw, dada wal barti, kutubi alifti, kutubi gadgaday, masaajidada jeyti, kutubadaas intii la akhristaa diinkaas bu socda, ad maybo ajarka dareere, adoo lang nooloo la toohay. Marka wali un aakhara wal ninka taraa wal nin taree. Wal adduunyo yaala un wal manin taraayaan na ahlul iimaan maybo adduunyo wal taala walba min taraayaan. Haddana haddii wal kasta ad hala maybo xisaab wal araa jira. Kii halaalle xisaaba la koofadee, kii haramteena waa walkiin gaabe maalka. Xalaaluhu xisaabun wa xaraamuhu iqaabu. Kii halaalle xisaaba la koofadee, taana, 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 inta hakabidi ho Ilaahay kiin fududay goonu. Kiida saaramteena iqaaba hadabro. Marka mayl faday khayraadka in laka dadaal, masaajidada soo joo laka dadaal. Masaajidkan markii silin suubi kabaada maybo dad badan ka ajar kasbada. Dadkii camaraanoo shanta waqti ku tukadaan ajara ka helaayaan. Mu'aadinka ajar wiinga ka hele, imaamka ajara ka hele, lanki haagaw ajara ka hele, masaajidku nadaafadis lanki ngum. Walow maybo walaa mushkoko ila ka dhiyayo oo kale lanki bi ajara ka hele. Mayl faday masaajidka eedlinka dadaal. Mu'aadinka maybo dadka si badan langlanko maay hanu malan dulqaadadaw. Langlanko ma mu'aadiniinta maybo hooga yar aadaanka dadka walaa liidayaan, aadaankana eedaan fadli badanya. Almu'adinuuna atwalu naasi yowma alqiyaamati acnaaqan, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Nimanka mu'adiniinta ee naadiyayaan oo masaajidee ka naadiyayaan, salaada dadka in ku weerayaan, naaska hanku qoor dheerar badan wari maalinta qiyaama. Qoor dheeranta saw laka sheegi, maybo fadli badan laka sheegi. Dad laha shuhrooya dadka hortiyo laha suraaw. Dad dadka masiika loo ka fadli badan oo ka qiimo badan anagadaayaan. Mayl fadaya waqtiga dheer laha kaha masaajidee laka aadam. Nadaafada masaajidka macnaa maybo liin ahaynin. Haddiiba macnaa maybo lii ahanay nadaafada maybo masaajidkii hallaa waa isbedele. Lukadhooro maybo wasaka kobo oo laha geliya wasaka lakashaana masaajidee lukadhooro laka ilaali. Walleen baahanyo. Maybo waxa Ilaahay in la koobsado, ulmo badan ayaa oo dambayd. Dadkii masaajidkun dhisay, mise dadkii galgaalay maybo iyada ajar badan ka kasbadan Ilaahay oona maybo ajarsho maka halaay. Unuuna maybo Ilaahay sababteedii oona dhaafa, unuuna Ilaahayna dhaafa. Maybo dad badan ajar kale ka kasbaday. Dhulwiin maybo yaa laka dhiibi, dhulkan ana warshiye gabay marna kooy, laakiin maybo geega samahan dhahagalna. Dadka xaafadayada aan mahadsan odayaalkii dhulkun dhiibeen. Dhulkun dhulanta ka 100,000 la gada fadhiyahay maybo Ilaahay dartiisa aan basadeen, kan Ilaahay ora iya aan wiin. Adduunyo wal taala wal makuturun. Kan Ilaahay orjiro iyo wal wiin ah. Yoona maybo Ilaahay ajarsho maana maybo mudaaf anka dhaka. Maalinta qiyaam Ilaahay miisaankii xasanaadka Ilaahay inka kaba. Marka maybo ulmo badan oo dambayta. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaa Allahu khayran. Kaas Sheekh Xasan Dooyo wahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ku sii, dardaarta usan yidhi dardaaraba isinba dheegahaytan. Marka khayr Alla san sii haka gaabiyaana. Hatana insha Allahu kelimooyinkii dardaartiya wedna. Walaalkana Sheekh Cabdullaahi Cali Maxamed, Sheekh Cabdi Tabliiq lankasa insha Allahu usiina ka wareejiye dardaarta.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. الحمد لله, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa in badan mahdiyaan allihii maaragtay nicmadan qaaliga ah noo qiib geli, arday majliskan iyo maaragtay makaankan kheerka badan la inonayto ka tukano. Ilaahaga nin gorodi allagaasa maaragtay ka mahdiyaan. May wala Ilaahay nin idmi, Ilaahay idin sheela ka adeece. Marka Ilaahay nin idmi inonayto inu beedkan un hagalna. Arladan tanga maylu ku yaabaya agtarkaana inonayto hata kor horan ku cibaadaysana boqocodan tanga.
Unoron ka cibaadaysana may nagadaas qiyaamo markhaati ning nagadaas. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha tan Ilaahay leeyi waay. Maalinta qiyaamo arlada maybaba ku sheekayaas akhbaartii ay ku sheekayaas. Wal allaala wali oonay tahay ada korshe ada ka suubaday. Haddii kheer ingna kheerkasa markhaati kin ku nagadaas, haddii shar ingna shartaasa markhaati kin ku nagadaas. Marka meelan geekuna ka tukini aakhira ya markhaati ning nagadaas, taasaa Ilaahay inka mahadiyaan subxaanahu wa tacaala. Walidaalika walaalayaal, buyuudan oonay tahay beydkan ka mid ay oo la eraw maartay buyuutullaahi la eraw, Ilaahay arlada minatay USA kaleeyi waay. Isu eriye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudus: ina buyuutii fi lardi almasaajid. Buyuudda ana arlada ka laha masaajidadu waa eri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa cumaaruhaa, dadka oonay tahay ha camiraw masaajidada, dhismo lay ka camira, nadaafad lay ka camira, tan hatalanin sheegaya cibaado lay ka camiraba. Ilaahay meerhay zuwaari eri dadkii aan hay ziyaaradeen ayar. Fa xaqun cala almazuuri an yukrima zaa'irahu. Lanka oonay tahay laha ziyaarday may korshay xaqa ahaha lankiis ha ziyaarday inuusa karaamayo. Sida hata may baba kaana dad oonay tahay mukrimiin ahoo, mukramiin ahoo Ilaahay karaamayahay, karaamadiisa ka fadhiya, martiqaadka Ilaahay ka fadhiya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam tan usaariyo: man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allaahu lahu fi lmasjidi, acadda allaahu lahu fi ljannati manzilan, nuzulan. Nuzula Ilaahay anka diyaariya aakhira. Dadka oonay tahay masaajidada hanka lahaw. Nuzul may lara maa yuhayi'u lidayfi waay. Walaa oo martada lan diyaariya waay. Marka Ilaahay martiqaadiya ka fadhiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala anka mahadnagaana, Ilaahayga nin suurtageliye iyo dadkii sabab angnagadi ini oonay tahay beedkan beed Ilaahay nagada, alligii dadkii oonay tahay sabab angnagadi Ilaahay anka mahadiyana. Arlada meelanka khayr badan masaajidadu waay. Nabiga sida leeyahay calayhi salaatu wasalaam: axabu lbiqaaci ila Allaahi masaajiduhaa waay. Arlada meelanka khayr badanoo anka fadli badanoo Ilaahay oroysna lanka jeelan badanyi masaajidadu waay. Madi dhulka la abuurayna masaajida laku bilaaway. Masaajidka Kacbada kayaala meeliyeeda laku bilaaway. Ina awala beytin wudica linnaasi tan Ilaahay leeyi waay. Waa bani aadamka beedkan ka horeey amase arlada meelan ka horeyto la abuuri masaajidku waay. Marka masaajidada waa maaragtay Ilaahay guryaajeeyo, maybaba Ilaahayna amaray ini korlangaada, derjadiyo korlangaada la raaficay walbadanoo guryo kaleeday oo hata lukuyaaba dhismo ahaan ini onay tahay haan kor ku jaraan. Adduunka meelo kaleeday mayba aragaas aha, xataa maybaba diidena ini onay tahay masaajidka oroys dabag laka dhis. Dabagoo masaajidka ku sarhayaba ini la dhisa. May jara Ilaahay may ari may in maaragtay fii buyuutin adina Allahu an turfaca wa erya leeyin. Xisan wa macnanba may leeyinaha ini onay tahay masaajidka walku kor mara korob lan aragaan. Meelo qaar haddii onay tahay seeta may aragaas hoos ganacsi la ka dhisi, walwalba la ka suubi, laakiin meelo ka dambayta masaajida la ka dhisa. Dabaga kan ka dambeeya masaajid la ka dhika. May leeyina masaajidada Ilaahay kor walma ku marsiyaan. Sidaa daraaddeed marka, bal fiiri, maybaba xataa lankooda deriska ee maskiin ah, yaa inaad hawada heje aad ku marto, ha, sardheer maaragtay dhinigaas ku dhisto hawada ku hirta. May la dhahay xaqul jaarka ma ka mid ah waa la dhahay. Ilaahay gurijay ka waran ba haddii onaytood aragtay ku sar marseed walkaleeday. Ya, marka may waaha masaajidadan Ilaahay sharafi, may la faday ini onayto inuu si Ilaahay an sharafi unan sharaf. Nadaafadii unu ka dadaalna. Laakiin masaajidka nabaga nadaafadiis oo arday nadaafayay, laakiin may la sheegay ini onay tahay haaye maaragtay bilaamayn wal are, megalun wal are, langmidoowa haaye oo dadka hanuun orodiyo maaragtay walwiingan ka hayn. Lankiisugaay dhamaday, shakhsigaas dhamaday, nabaga malan sheegnay wal duugi. Markaasaa nabaga calayhi salaatu wasalaam ma erahi, may lanki onay tahay masaajidku nadaafee, arday nadaafadiiska dadaalay, masaajidka haagay waa kaya eri. Yaa Rasuulallah, lankaas dhamaday eran, waana duugni. Oo ma inka sheego way tan eri nabaga calayhi salaatu wasalaam, lan wiin baa dhimaday. Macnaa ma inka sheego way tan taas may lagu fahmeeyey, ini lan wiin dhimaday. Lan wiin a dhimaday ma inka sheego way tan eri. Markaasaa ma erahi, qabrigii i tusa eri lanku sugaa, naba qabrigii ka tukaday. Waa lan onay tahay masaajidka lay haaga wahay. Ini bilaamay hayti, ini onay tahay lanko shaab ahay, ya maaragtay culummada iska khilaafas. Falidaalika marka masaajidada shay muhiim ah way. Nabagana madi onay tahay Madiine uusan hijroodi, meel la raw maaragtay arday oo Madiine ku basan, tuule madi onay tahay isu koy masaajida ka dhisay. Masaajidkaas nabaga isniinga dhisay, isniinga aasaasay. Ma roogay isniin i talaadii arbaa'i khamiis. Jimaana maaragtay ha ku araawe, Masjidul Quba masaajidka la rawa. Kadibna mar allaal markiisu Madiine koyne, isla markii masaajidka oo Masjidu Nabawi la rawa hor ku aasaasay. Xalisa fadheetay la meeliyada, mar lamaada kati meeli kale ya fadheetay gurigii Abu Ayuub al Ansaari gurigiisa marta ka nagaday waay. Oo libilood oo kale qadar meelogaasa marta ka hay.
Meeli marka hor ya fadhatin masaajida ka dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeluu masaajidkay waa. Ya, masjidkaasoy marka nabagii asxaabtana maalintii dhisaayan, bilaantana hamiinkii dhisaayan. Ya, marka masaajidka ma ee aragday qurux badnaantan shiladiya ma eh masaajidka camaala masaajidkeeyi. Masjidka oo camaalba an lahayna quruxdiis walma taraas. Salaada ka camirawba haddii an lahayna, tacliimba an lahayna, oo dacwoba an lahayna, dadka lahanka kuweeraan. Hadda khadiibka maaragtay khayr ala siya, dacwada Abi Hureyra biimay ka mid haytay. Bay suuga seedee leedahay. Abi Hureyra dadku isu la hadlahay may ka mid ah dadkii asxaabtee ka mid ah, taabiciintii ka mid ah, meelintii isu surmiya mara yaa ahla suuqi yaar. Ahlu suuqu ma intasan fadhiisiyaar. Dhahalkii rasuulkuna masaajidka la ka qiib yahay, isagana ma intan fadhiidaan aar. Markaasa may la reeyi dadkii kulijo suuqa intu ku tabanga masaajidkan bayan. Isuuna alaabtii aan fiiriyay. Mar allaal markii onatay hanagadan, ma erana Abi Hureyrow, may maaragtay, walanjarna ninka sheegday oo masaajidka seenay walna ma aragna. Ma eray walba ma aragni miya, ma ha aragdan eri, wala ha aragdana. Salaada tukada ha aragnay, dadoo xalaqa tacliim fadhiya ha aragnay, dadoonay tahay Qur'aan akhriya ha aragnay, laakiin wal kale ma aragna. Markaasa mari, wayxakum hada miiraathu rasuul. Kan isan ha aragden, yama aha dhaxalkii rasuulka waa. Dacwo waay oo isu suugantii onatay isu seeday dadkan ka weeri waay. Oo masaajidka khayrka ka jara dadka ka buraariji waay. Dadka la buraariji ee suuq laan ku weerahay gaalama ah. Ayow, saxaabadii dadka mid ah iyo taabiciintii dadka mid ah waay. Ya, masjidka haddii onay tahay, dadlaha ninka ka weeraan, aadanka maylu kuyaaba lama, maaragtay, deriskunga dheege. Laakiin ini onay tahay dadka arday masaajidka nawaaxigay degan oo mise maaragtay salaada tukadaan, ini masaajidka laha kahira oo khayrka ka dadaala, tacmiirshiila ka dadaala, nadaafadiisa ka dadaala. Wala masaajidka halaayo ma in badana, ciyaala aan badan. Ciyaalka may baabaha aroortay ini onay tahay owlaada sibiyaanta ahoo aragday nadaafad iyo onay tahay inkasaana i dadka majaanintaba masaajidka lagu raro. Nabiga sala allahu alayhi wasalam hadalshay ha aroore ini owlaadasoy masaajidka lagu raro. Wal allaal wali unugaas dunuuba sheeno masaajidkaasoy dembe kashaan. May la masaajidka lanki tinto wasaq eh, wasaqoo tinto dhon ha geli. Dameer bakta lang ha kajiidiya lan qore. Dameer bakta lang masaajidka ha geli. Lanki onay toy tinto wasaq eh ku biyona. Gebirto xuurul ceen eh mehershe waa laari. Hore lagu gone kaaya. Bal fiiri meel onay toy dhonto. Ikhraaju lqumaama min almasjidi muhuuru xuurul ceen aa laari. Muhuurul xuurul ceen waay. Xuurul ceenta mehershe waay. Haddii unugii ada dhali oo sibyaan eh oo walba inshalkasaana masjidka dhibaato inshaana dembigaas isu malan qora adilkeen qora. Marka awlaadeen in masaajidada ku reebna waa ilaa ini onay toy un haweedno galantaha hayna shaan. Unoo galantaha hayna shaan. Hooba mise macalin haayona macalinka maaragtay isugo la jaray ini onay toy la shaan. Si masaajidkun dhibaatanka ka deeri lahayn. Ale masaajidka fiiri dahaaradiis walwiin way nabiyaalkii la faray, nabiyaalkii ugu weyneeyeen ya Ilaahay faray. An dahira beytiya lidaa'ifiina walcaakifiina warukaci sujuudi. Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil ya Ilaahay faray ini masaajidka la dahiriyo. Saa daraaddeed marka masaajidka dahaaradiis ka dadaalnan, awlaadana ku ilaalinen, waana ha ka dadaalnan, masaajidka camiradiisna ha ka dadaalnan. Allahna waafajiyo dadkii onay toy masaajidkan dhisi i dadkii sabab agnagadi dadkii qalqaalay kullijo caam ahaan kulli maylana Ilaahay kullijo kiba guro jinaad maaragtay masaajid arday janaadan ka dhis. Kullijo Ilaahay guri jinaadan dhis. Lan allaala laakiin hataa kelime ka darsade Ilaahay subxaanahu wa tacaala oroys walma ka yar. Kelime ley haddii onay tood walka darsad. Kelime ley haddii aad kheer ka darsad. Sida sharba madii aad kelime ka darsat laakiin ka gorow. May la lan dilshay haddii aad kelimado ka darsato uqtul waa leeyahay. Shadra kalima, kelimadaas afar xaraf ka koobanta. Uqul ley haddii aad tar may la qaatilka oo kale lamadaata. Wanaagana haddii onay tood aragday kheer walka darsata, saasoo kale laakiin ka qora. Marka dadka kullijo oo maaragtay wanaag ka darsadan, amase jeebsho walku ku darsadan, cilmijo walku ku darsadan, qalqaaladii walku ku darsadan, kulli maylanaha, fajazaakum Allahu khayra aljazaa asan lana, Ilaahay siinku thawaabi, unuuna maaragtay haano onay toy ka daysaday, unuuna arday dhisi masaajida dhisi, Allah inay dhika. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Asalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala, hatana may ha ka dhawaayayha aw Maalan Maamud, odayaalka arlada, culmaada arlaadana, insha Allahu dhowr kelima ere, usi ha ka dhawaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana maalin aha, maalin quraan aha, ilmo mugoradaw, ilmo walnin sheegi. Walbadan ana na xasuusi. Masaajidku masaajidkii madi xaafadun laha degi laha ka bilaawayahay. Fatri hagali wal buri, wal burburiye, wal dhisi. Ziinadu an leeyalin waali. Reer Tawfiiq haang madi ana masaajidka ninka wiinu.
Masaajidkaas ya ka tukada jarnaan jamaada jumcada ka tukada jarnaan insha Allahu tacaala. Wali hata ku dambeeye jumcadii inta aniska kooyanan Ilaahay fadlijay masaajid wiingana nin dhisi, jaamacana nin dhisi. Mayna noo faday inuun ha camirnaan masaajidka ha noolaynaan ziinadon liwaale ciyaalkana laku reeba walwiin kalma ka darsada. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alay markuun gebagabadii roogna duhura la rooga si un awalba siin sheegni lankasta oo masaajidkuun fikirka lahaay dhulka dhiibi dhisi qalqaali lankii mayla raay walka jeysadii masaajidka kulli maylana abaaljo Ilaahay subxaana wa tacaala maku qadi. Lankasta oo daraska masaajidka ee ii dheerihobad era jarti shanta salaadood aadan ka dheegi doonta may codsadaana masaajidka in laha camira se sheekha Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdi sheegay iyaalka yar yar oo mayla raay hata 5 sin i ku yar jaraan naftiyo dadlanka dhibna onogi roono mayla raay caaqil ena masaajidka lahawada ciyaalka masaajidee laka tarbiyeeye. Maasha Allah, wayb waa ciyaal badan kooy xaafadda hore lahandegahay way la faday masaajidkaana ku warqabna, nadaafadiis ku warqabna, walkasta ku warqabna, shanta salaadood kooyna dadaalna. Maamooyinka naftiyo waqtiga fursad la hela bilaanta qiiblanka talagalaya jarta in dacwo meelinku dareerto la faday masaajid maylanka talagalay kheer iyo wanaag iyo dacwo in diinta liska baro lanka talagalay insha Allahu tacaala in mayle raay belli hal mar hataa muxaadara maamooyinka lanqobada kaamka buwa inis aruuriyaha isin ba aragdan hibalay haroora latiin way buwa aakhiradana haroora nis ero belli madona nis weero lakooyo culummadana Ilaahay baan in sheenay marba sheekho sheendhano hooba kheerka la hela wanaagga la hela adduun iyo aakhira nololiya la hele laakiin hooba qalbiga enjega waybuwa way khasaare lanka qalbiga ku enjega yaanka dhib badan laakiin korka ku enjega dhibsadaan heblow haashee leta laakiin hoo qalbiga ku enjegda wayba waa kiin dhamaatay khasara dunya wal aakhira ma dhagaaga korto. Marka taasna insha Allah in isdardaaramaana. Marka may codsadaana masaajidkii iskul warqabna, nadaafadii isku warqabna, dadka lan dhiibi garabka siina inis do'ayna taasaa insha Allahu codsadaana. Dadka dhisi reer Khadar ang mahadnagaana, injineeradii dhisi ang mahadnagaana, odayaalka xaafadda ang mahadnagaana, kulli lambwal ku jeysi ajar iyo waysiin sheegay ang mahadnagaana. Maylana jazaakum Allahu khayran wayba waa dhammaantii oo maylana jazaakum Allahu khayran. Adeeraha kaya ka alay siina dhowrkoo kelimad ka darsado.
Injineer mayni Ibrahim.
Injineere may ku codsadaane meeli geed la ka talaala fadinin qorsheega ir runtii oo runtiisu khayr alla sii geed hoba lankasta idis hoba geedka hor tilaal dhowr sano ku damba xaafadda dhan way nagadaas hoosa nagadaas fikir faylu injineerka waa maliliroow ku codsadaan insha Allahu tacaala meelba geed la ka tilaala in la calaamay lankastana idis hortiye iyo dhiniyaalkana geedka tilaal zamanka mayla maraha ee abtiyow abtigaa gundiga ku day ad iska talato la fade masaajidka ku warqabta, madrasada ku warqabta, iskoolka ku warqabta hoobada lankala sugahay tundurmiki jarta iska talanoy xaafadaana nuursanoy deegaankano Ilaahay ka weeli lan oo mayla raayi kilo 7 degano aboojay meelaha degi in aad ka xisaabtanta ma eh ada hata meela ada degti ku bilaaw meela nuurisoy taas way bua dardaar guudu insha Allahu tacaala. Marka taasaa in isdardaaramaana dhammaan maylana jazaakum Allahu khayran. Masaajidkii saniinka furinye walaalkaan Cabdikariim way bua do'aad isu codsaday hatana ayanka nago Ilaahay muraad ay sehla usulayma ee lankasta muslimka muraad leena muraad ay Allah sehla lankasta kurbahayta kurbada Allah ku qaada lankasta murugahayta murugda Allah ku qaada kulanka ducaada way bua laga qalbaj ay furinye zamanku anata markii yaraayni ma oji wala isbedeli masaajidee markii la seero khudbada la akhriyaa qabiid ducaayaw aamiinta iska darsamaa hata aamiinta tabakhiira laku nagad lamba isfiiriya hindho teegin Ilaahay tuugow keeta way ku xishooday ma oji dadkiya jirina ma oji aamiinta naftiya ma jarto dheeray ma oji zamanka isbedelay walba wallahi la sheegay way buareed Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkan Allah sehel Cabdikariim muraadi Allah sehel intii muslim ee muraadi Allah sehel ki jirin Allah caafi ki kurbahayta kurbada Allah ku qaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatamada nin suubi injineerka Maxamed Ibraahim usiina dadaalay masaajidka Carabta jaamaca kan beledka khayr badan ka haya usiina cumridii Allah barakaay cumridii Allah barakaay muraadi Allah sehel intii la shaqeeyahay taraarlaari dad badan daba guurahaye yoona Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadi sehel lankiba khayr wada khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sehel adeer Sheekh Xasan insha Allah Sheekh Xasan dooyo nin du'aaye bilaaw kale ha insha Allah.
ما شاء الله، الحمد لله، ثناء الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم إنا نسألك رضاك جنتك ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور واجعلنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم صل على محمد.